Horta shalay waxaan dhahaa maqlayseen, wiilkan waa wiil Soomaaliya, waa legend Soomaali. Maanta hadduu dhihi lahaa aniga hebel hebelaa ahay, familkayga ahayd dabiib hayo, familkaygaan ku tashquulsanahay, saaxiibka ayaga walwalina, anu waa damin lahaa baalkan, horaan u socon lahaa. Oo wallaahi Ilahay magaciisiga ah, nin views rabana ma ihi. Viewsna haddaan rabo 1,800,000 ku jirto, anoo jecel jecel ka hadlaa, nihi nihi kaala iska daawanaa. Laakiin maanta waxaan hubaa aniga deep down wiilkaas waxaan sameynayo oo hadalkiisa lahaayo, wanaagiisa lahaayo, inuu ku faraxsan yahay, inuu ku faraxsan yahay. Dad waxay ugu qoraa, "AJ, wiilka maxaa ugu tegi weyday?" Walaa ani uma tegi kari, sababtoo ah family aan leeyahay, cayaal aan leeyahay, shaqaan leeyahay. Midda kaletana wiilka hadduu maas iisoo dila, walaa ii imo dhihi lahaa, waaba laga yaabaa 100% intaan familka u sheegaan dhahay waa soo noqonaa 2 bil mustaxbiri. Laakiin wiilkii ani isoo wicin, familkii isoo wicin, sida deeqii sidoo kale ma sameyn karo, iskama tegi kari. Shalay maxaana dhahay aniga? Wiilka la yiraahdo Maxamed Cabdulqaadir, inkastoo walaalkay uu yahay, inkastoo tolaan nahay, laakiin uma bogin aan dhahay. Ilow hadduu aarka Puntland ahaan lahaana saan dhihi lahaa. Waxna igama gelin aniga, qof qabiil halkan kuma difaacay. Wiilkan wuxuu yiri, "Nin yahow, faraha iga qaad, lacagteedii baa dhacday, saan baa dhacday, saan." Waa ogaa aniga ninkan inuuna dulmayna yahay. Dulmiga ugu weyn oo kaleta waxay tahay anuu maas iisoo diray, message uu iisoo diray, wuxuu yiri, "AJow, qolkaaga igu casan, waxaan rabaa inaan ka hadlo Cumar." Weliga inay horuma arkin, weligana lama hadlin qofna intaan waco ani lama hadlin. WhatsAppkaygana qof very close family ah haysto, qofka kaleeto la siiyana kama qabti. Wuxuu yidhi, "AJow," markaasaan ku dhahay, "Qolkaaga maarta ama qolkayga?" Markaasuu, "Qolkaagaa rabaa, wixii dhan la qalday inaan saxaan rabaa, Cumar waa walaalkeen, babababa, iisoo fur qol." Maantaan ugu dambaysa wiilkaas magaciisa aan soo sheegaya. Qolka markaan soo furay oo wax yariisa ka dhaman yihiin intaan soo furin, aniga hore dhace, message iisoo diray isagoo codsanaayo wixii dadka caanka oo dhan inaan soo waco. Ilaa ninkan dadkii oo dhanba maas u diray, qof walbaba saasuu ku yiri, ama qof walba qol iisoo fur yiri. Anaa waxaan ku dhahay, "Qolka kuusoo furay, lak su'aalaha lagu weydiinaa, ugu su'aalahan ugu muhiimsanaa." Waayahay yiri. Markii waqtigii la gaaray oo ka dhimanta 40 daqiiqo, maas iisoo diray, "Qolkayga igu imo." Anu waa taqaaneen, qolalka ma tegi, waa taqaanin. Maxaan u tegin? Waxaan diidanaya qeyraqadaas, qajacdaas iyo qofna isku dhegno. Ninka odayga ahaa markaan arkay sheekadaas, aniga leefadaan gaabiyey. Follow marka hore aan follow aan saan usoo qabto, aan follow aan dhaha, faraan ka qaaday. Waxaan ka hor helaa qolkiisa soo furtay heesihii wiilka walaalkeena oo rafaadsanaa, dhibaataysnaa. Aniga ma dhahay waa xanuunsan yahay, wallaahi inaan dhihin waa xanuunsan yahay. Inuun xanuunsanayn halkaanaan kugu fadhiyaa. Inuu xanuunsaneen qof maanta saa ogaant u hadlay, hadalkan ogaanta xigmadda la ku hadlay, ma xanuunsano. Haddaa adiga dhehaysa waa xanuunsan yahay, adiga Ilaaha ku xanuunsiiyo. Wiilkan wiil xanuunsan ma ahan. Maalmihii ugu horreysay waa laga yaabaa inay hurdo la'aan haystay sababta, laakiin maanta wejigiisa si eegaya ma aragteen? Sababta laakiin rafaadka ka muuqda ma aragteen?
Waraadhe AJ, waa ku salaama adiyo Elman iyo Libaax.
Oo kaa qaadadeer macaan, soo dhawow.
Niyow, khadka iga xumaa oo dhegaysanayay, waa mahadsantihiin. Niyow, ninka arrintiisa dadku waa ku wareereen Soomaalida ah. Ninkaas waa fiican yahay. Dadku waxaa moodaa qaybo siyaabo kala duwan inay u hadlayaan. Dad baa waxay ku leeyihiin, "Oomaar bushimaha saa ma oran jirin, Oomaar dhagaha ma taagi jirin, Oomaar timaha saa uma shalaysan jirin, Oomaar waxa weeye Oomaar gadaal gadaal uma socon jirin, hore horey buu u socon jiray, Oomaar waa isleexin jiray, Oomaar shaar cad buu gashan jiray iyo shaar buluuga." Waxaas macno ma samayso. Oomaar is fine, Oomaar waa fiican yahay. Cidna cadow kuma ahayn, cidna weerar kuma ahayn, cidna dhibaato kuma samayn. Qadartu waa dhacdaa, haddana waa ladan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidii maalinka dhowdaan kuu sheegay kuri Omar waa hadli doonaa. It was 3 days ago. Saacadaha soo socdana Omar waa hadli doonaa. Annagu ma rabna xog aan dhammaystirnayn inaan dadka la wadaagno. Wiil hadda halkan ka hadlayay wuxuu sheegayey show buu lahaa, balaayaa la kala kiciyey, dhibaataa jidha, hebel baa lacag ku qaatay.
Qof xun oo kurtun oo meel jooga inuu lacag qaato iyo ciddii lacag ku siinaysa isagay u taallaa. Barnaamijyada inaan annagu dadka kala hadalna dooni mayno. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Omar wuxuu soo hadlayaa saacada ka bacdi isagoo layfa caafimaad qaba, dadkiisa la hadlaya, balaayo aysan gaarin, cidna aysan hostage u qabsan. Waxaan miidiyaha laga sheegayana dadku been bay ka sheegayaan oo xaqiiqada kama sheegayaan. Dadka qaybta jilbaysan sida ay u hadlayso, qaybta iyagu tuubaraaca wadda sida ay u hadlayso, ayagay u taallaa. Laakiin waxaan dadka u sheegaynaa waxa laydiin sheegayo waxba kama jiraan. Dadku waa inay deganaan miidiyaha ku daraan, ay si buuxda u dhageystaan. Ciddii meeshaan mudaharaad u imaanaysoy waa mudaharaadi kadhaan, waxaa rabtaanna waa sheegi kadhaan. Laakiin Omar waa fiican yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadkiisu 100% weeye. Xilli aan fogeyna dadkiisa iyo taageerayaashiisa iyo inta caafimaadka qabta wuu la hadli doonaa. Laakiin ha la joojiyo Omar. Waxa weeye Omar lugta bidixda iyo midigta bidixda hor qaadi jiray.
Omar inuu video soo duubay oo soo hadlay, moogta adeer ma daawat?
Sebaan ogan Omar, anigu 30 minute ka hor baan telefoon kula hadlayay.
Okay, maxaa marka waxa topic hadda ninka dhalinyarada uu ka hadlayay waxa weeye Omar uu soo hadlay videoga, dad buu aad u jeediyey, dadna waxa weeye wuxuu yidhi waa mahadsantihiin. Marka topica ajenduhu inuu soo hadlay ma ahayn, waxay ahayd wax yar adeer aan
Dadka weedda u jeedinaya aha.
Marka yarka ninka dhalinyarada ajendaha qolka u safartay wuxuu ahaa maadaama Omar soo baxay, intii uu meesha ku jirayna dadku Soomaalidu ay isdhex marisay, qaybo meel ay aadasay, qaybe ay qabiil ahaan tunka u saaranaysay, qaybe ay saaxiibtinimo ahaan tunka u saaranaysay, qayb la lahaa waxbay diyaaradii tikidii inta soo goosteen bay tubaraac meel u tageen, waxbaa isku dhex yaacsanaa, dadku clear ma ahayn. Marka maadaama hadda asagii uu soo hadlay, maxaa kuu baxay? Waa adiga see wax u aragtaa weeye topicu saas weeye, soo dhowow.
Horta Omar waa nin xog ogaal oo wixii socday waa la socday. Aw Omar zawaalil caqli, caqligiisu ma suurin mana waalan. Qofku xanuun waa dareemi karaa, laakiin Omar wixii dhacayay waa la socday. He knows maanta enemigiisa, ciddii been ka faafisay, ciddii propaganda suuqa u marisay, everything faamilkiisa iyo isaguba way ogyihiin. Omar waxa uu ka hadlayay oo hadda wixii anu cid walba waxba uma haysto, waa cafiyaya. Biyaha yimid yiri Omar baa biyihiisii la jiitay, Omar baa hostage u xiran, Omar baa dan kale laga leeyahay, Omar baa waxa weeye dad gaara meel ku haysta. Dadka beentaas sheegay weeye dadka Elmanow Omar ka hadlayo. Laakiin Omar shacabkiisa Soomaaliyeed, taageerayaashiisa raadinayay xogtiisa oo ay daacadda ka ahayd, inkastoo Soomaalidu aysan daacad wada ahayn oo wada munaafiqiin yihiin, wuu ogyahay. Marka anigu Omar wax aysan dadku ka ogeyn baan ka oga. Hal saac iyo bar, 2 saacadood, maximum 3 hours kadibna xogta Omar oo dhammaystiran iyo caafimaadkiisa iyo meesha uu joogo baanu ka hadli doonaa, aniga iyo group kale oo Omar hawshiisa la xiriira. Marka dadku ha isdejiyeen, taageerayaashu ha isdejiyeen. Omar waa fiican yahay, cidna waxba uma qabo. Aniga hadda halkaa saaran Omar waa saaxiibkay, waana adeerkay.
Laakiin Omar wuxuu yidhi anagu nin qabiil ma ihi, group gaara iyo qabiil gaarana aniga waxa igama hadli karto uu yidhi. Saas video ku sheegay, saa mula socotaa?
Omar waa qabiil kowdhe, Omar waa nin majeerteen.
Omar Hadduu live soo galay soo maaha?
Dhegeysa.
Ma live ku jiraa?
Mukaade. Mukaade, may maqlaysaa aniga Elmanow? Omar saacad kadib halkaanu ka hadli doonaa.
Ninkaas wuxuu ka hadlay dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee meeshaa timid ee cid walba lahaayeen ama koonfur ka timid.
Hadda Elmanow, hadalkan gabagabaysto. Ilaahay baa qur-aanka qabiilka ku sheegay in la isku kala garto. Omar waa nin Cumar Maxamuud ah, Isxaaq Cumara, Faarax Shurwaca, reer Mahada, dhalashadiisa cidna kama kaxayn kardho.
Soo gaabada.
Cidda waxa weeye Omar siyaabaha kala duwan.
Garanaysaa waxa weeye Waa adeer, fiiri dadka uu eedeeyey oo uu eedda u jeediyey oo faamilada ah, weliba Cumar Maxamuudka ah oo faamilada ah, ayagu miyaysan la qabiil noqonayn?
Jeerteen baan ahay.
Haddii qabiilku weji wanaag leeyahay, cidda uu eedeynaya soo faamilkiisii ma soo Cumar Maxamuud ma?
Niyo anigu dee Omar cid specific uu eedeeyey ma garanayo.
Okay.
Hadda laakiin dhegeyso or mudgal.
SBFO. Codkaan ma daaraya, kugu soo celinayaa codkaan daaraya.
Haye.
Codkaan daaraya, saaxiib yaal, shaashadaas garaaca, sheerkana cirka geeya codkiisa. Weliba Umar aniga waxaan u arkaa inuu wejigiisa diif badan ka muuqato, qof dhibaataysan uu yahay, laakiin qof waalan ma ahan. Hadalkaas ku seexda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaam diiran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligay ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalkan waa ka soo baxay, mar horena ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto.
Hore aan dhahay, ninkan drugista ma ahan, qof drug cuna ma ahan. Ninkii hore ayaan hore soo hadlayn wuxuu ku hadlaa maqlayseen.
Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankaan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Oo meel walba interview la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Omar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan.
Halkaa qabo. Ilmo Muuse Xaaji Aadan Barni Tillaa dhashay, asagana waa in Cumar Tilla. Sidaa ku soco.
Adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin. Halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa.
Shaashad garaaca.
Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna, walaal, waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta, lagu baray. Haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid, heshay. Walaal, i nabadgeli.
So sad wallahi.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordaya oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa. Macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan, walaalayaal, ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian.
Citizen.
Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Lawyerkaygaa idinla xisaabtamaya.
Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo, waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, intaas oo wadan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilma Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awoogay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama hayste, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta, ciddii intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso.
Sax, halkaana fadhinaa.
Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay.
Anaguna
Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fadhiisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi dadka lacagta lagu aruursado, anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ah, ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal il ka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon ulahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen.
Legend aa sugteen, legend.
Reero dhadhan maahay anigu reero.
May maqlaysaa? Hal mar qaba codka, muhiimadan ka raacanahay. Niyo ninkaas sida uu sheegay weeye, waa sidaan kuu sheegay. Ciddii propaganda ka fidisay buu ka hadlay, everyone waa ogna. Hadda aniga ummadda dadka la hadlaya kaa ree aadanoo hoos fadhiya baa last week dad ii soo diray oo dabca inuu itaago oo Elman ah. Marka niyow, adduunkan waa la isku wada maqan yahay, qof walbana cadow buu leeyahay. Ninkaasna waa fiican yahay, horey baan uga soconaynaa, balaayana ma jidhaada.
Adeerka AJ wuu ogyahay aniga inaan sixiro lahayn.
Maqlaysaa, AJ family?
Cilman hore aan socon.
Adeer, hadaladiisa ninka ani waxbaa iga soo baxay oo ma arag in hadalka markuu mid yahayna laba laga dhiga ma qurux badna. SDF na waxa weeye
Waxaa rabtaa mar walba inaad hadasho.
Aan dhamaystirayo, fikirkayga hadlayaa. SDF na wuxuu rabaa, waa ragga hadda aan ka sheekeynaynay, raba inuu kiiskan baabi'iyo. Hadda ilman baa isoo sixirayo, yacni xoogaa wixii buu rabaa inuu qariyo, doodii topiga usoo furnay buu rabaa inuu naga jeediyo. Marka Soomaaliya wax walba way caddahay. Niyo midda aanu haddaba rabaa in halkaa uga baxo, Omar wuxuu sheegay ase qabiilkiisa, asaga dadka u xigay, la naas cabay ee isku hooyaha ahaayeen baa mishinkan xataa ku jira.
Hadalka Omar inaad fahantaan isku daya. Omar waxaa loo kaxaystay waa group. DJ Subeer baa xataa ku jira, Suldaan Seerar baa ku jira. Group badate weeye, ma aha wax yar. Qabiilkiisa xataa ninkan loo soo maray, xataa wuu aamin waayey dadkaas. Waxaa loo soo maray waa qabiilkiisa, reer Mahad baa loo soo maray. Reer Mahad baana shabakan soo geliyey. Wixiina waa caddahay in adeer. Wax kala qarqarin karana ma ahan. Ninkan dadka ma dilo, dadka ma caayo, qabiilada ma maago. Aan dhamaystir adeer de. Qabiilada ma maago. Maya dhamaystir soo kufinayaaba.
Kaa dhex galo in adeero ani adeer wax xushmeyn.
No, in adeer waxaa samaysaa hal mar waxa weeye ejo ikana waa saxaya. No, ninka dhalinyarada qolka topica qabiil uma soo furan, waa nin madal Soomaaliyeed jooga, waa public Soomaali buu joogaa. Meesha tan reer Mahad iyo reer Xirsi iyo reer Qalaf iyo Cali Salebaan iyo Majeerteen iyo ma taallo. Waa qol Soomaali weyn. Qofkii rabaa inuu qabiil iyo waxaas ka hadlo, qolalka xaafadooda inaad ha tago. Meeshan waa madal Soomaaliyeed. Ninka dhalinyarada respect ixtiraam nimayo. Adeer Libaaxow, si academic u hadal.
Wax ka xanaaqay Culman baa isi xirayeyo ayaamahan wax ii soo diray baan ka xanaaqay. Macnaha AJ family topic uu furtay baan rabaa in la No, cay ma jirto.
Iyada iyo dhiladii ku dhashay hoose adiga meelman baa ku dhalay.
No, no, no.
Meelman baa ku dhalay adiga.
Cayda jooji, qol nin weyn baa saarana.
No.
Ilmo waa nin, ilmo waa nin.
War aniga Elman miyaana taqaanaa?
No, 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 no. Jooji cayda. Adeer, ha. Sida.
Wareer.
Adeer Jaamaca Mood iyo gale Libaaxo. Adeer, adigana fiiri ninka faraha ka qad topica ku soco. Adeer Jaamaca Mood gale adiguna.
Adeer, ayo ma soo
Dee ilma aryaalo qolka nin dhalinyaraayo mas-uul akhyaara iskale hadee respect gareeya. Haddii respect gareeynin dee adeer hoos iska dhig kulligood.
Waa sax, waa sax maya. Kelmadaasaan qaadanaya in adeer cidnana cayn maayo. Adeer.
Magaca reerkaas familkaas oo tolka Okay, waa helo soco.
Haye. Haye adeer, haye. Haye adeer macaan, haye raallina khalad ii fahmay.
Yo, anigu waa idinka tegayaa, ma garat.
Adeer waxa weeye
Anigu waa deganayaa, waa shaqaynayaa. Mid baa idiin sheegayaa.
Okay.
Mid baa idiin sheegayaa hal mar. Wixiina meesha saaran oo dhan shurunshuur shurunshuur dhalay baa tihiin. Kiiska Oomaara ka
Aflagaadada naga daa.
Hal mar waa la hadli lahayn, inaad tuurtid ma ahayn, waa la hadli lahaa.
Iska daa, no, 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 adeer iska daa. Waa saxirool wey, anaa tuuray. Iska daa, khiniiska khiniis ku daa ku soco adeer Libaax.
Cayn ha cayn.
Ah, adeer macaane.
Maya, waxa ma samayn kara kan anaa gacanta ku haya. Iska daa, waxa ma samayn karaa. Mar buu waasha, anaa ku oge. Iska daa, ka soco.
Saas baa ka daa. Ninka la yidhaahdo Daraawiisha Wado, soo dhow, inaad soo dhow.
Inaader salaamullah, waa ku salaamay inaader qaali H family Elman Ark Puntland iyo Libax Bari iyo ummadda Soomaaliyeed hoos joogtaba. Qof walba meeqaamkiisa iyo magaciisa iyo matalaadiisa iyo maamuuskiisan ku salaamay iyo muuqiisa. Niyow, arrinta Omar horta sidii ay u dhacday kamaan hadlin. Sababaan uga hadli waayna waxa weeye meel ay wax ka socdaan iyo meel ay wax u socdaan intaba waa waxa weeye waa fahmi waaye. Wixiina haddaadan fahmin inaad dhex orado oo waxa weeye aad isku daydo wixii walba inaad ka hadasha oo laga fiican. Snapchatka iyo WhatsAppka ayaan iska haynaa. WhatsAppkiisii tan iyo maalintu arrintaasi soo baxday ilaa in ka badan 10 jeer baan wacay. Khadkaa buu ka maqan yahayba. Waxaan filayaa xitaa inuu WhatsAppkaasi uusan hadda isticmaalin oo markii arrintani ku dhacday, laakiin intay arrintani aysan soo bixin ka hor ayaamu Istanbul wada joogay, waa wada hadlaynay. Niyow, markaa arrinkan waxa aan markaa horta mid baan ka fahmay arrimihiisa. Codkiisa markaan dhegeystay baan hadaladiisan ku qiimeeyay. Anugu waxaan ku qiimeeyey horta mid waa runtii. Haddaad aragto sidiisaba qof xaggee marka waxa weeye jaanis lagaa helayo waa gorma? Weligaa jaanis in lagaa helo, cadowgaa uu kaa guulaysto, halkii lagula rabay lagu dhigo, halkii lagaa soo galaa? Meel aadan ka filanayn. Dadka intaad ka filanayso, ama qabiil ha noqoto ama shaqsi ha noqoto ama qoomiyad ha noqoto, cidda marka aad ka filanayso waxa weeye adigoo caafimaad qabo oo nin raga ah kuma dagi karto. Cidda ku dagi kartaa yaa weeye? Cidda ku dagi kartaa waa qofka saaxiib qof kuugu dhow ama qabiil ehelnimo. Marka maaha de qabiil maaha, jifo maaha, ehelnimo kuugu dhow, because of kama filanaysid in inuu ku dhibaateeyo. Maxaa markaa imaanaysaa? Waxaa imaanaysaa in si fudud waxa weeye arrimihii iyo wixii lagaa rabay iyo wixii aad awoodi weyday la awoodi waayey lagaa helo. Anigu mar walba hadalkiisa waxaan ku qiimin maadaama isagana Wada hadlay inta arrintaasi ku dhacday. Waxna laysla dhex maraayo. Mid baan anigu aan indhahayga ku arkay, aniga ka shaqsiye ahaan indhahayga aan ku arkay oonan cidna weydiinayn, ayuu ka sanaariyey ninka la yidhaahdo Omar. Mar kasta cadowgaagu wuxuu kaa soo gelayaa meesha aadan ka filanaynin oo ah halka cid kugu dhow, waana midaan hore usoo arkay anugu taas. Ta kale een hadalkiisa ka fahmay in ninkaa wax ka awood badan saacadan gacanta ku haya, wax ka awood badan. Yacnihii waxa weeye muuqaalkiisa markaan fahmay saa u eegay, yacnihii indhihiisa saa u eegay, hadalladiisa si u afgobaadsanayo iyo siduu wax u eegayo u eegay, ninkaasi saacadan wuxuu ku sugan yahay wax ka awood badan iyo ka tan badan, ama gurub ha noqoto ama waxa weeye bahalkii kale ha noqoto, ama waxa weeye belo kale loo soo maloogay ha noqoto, in ninkaas saacadan uusan ahayn waxa weeye. War ninkani waa nin weyn, waa nin caana, nin maaha waxa weeye ma garanaysaa qof yar afduuban karo, in maaha waxa weeye maxaa laga sheeg sixir meel loogu soo xuran karo. Sixirku waa jiraa sax, laakiin kanoo kale calaamadahan maaha sixir, maaha tani. Qofka sixirkaa jaanjaan baa laga dhigaa, sidii yacnihii gruubka wax rabay si ay ka rabeen bay ka dhigtaan. Ninkana nin wax diidan oo gilgilanaya oo wax diidaya oo ma garanaysaa ii sheeg wax iska fogeynaya oo waxa weeye haddana dhan kale ka afgobaadsanaya wey. Maaha qof waxa weeye sixran ninkan, nin xanuunsanna maaha. Waa ninka waxa weeye ciddii arrimihiisa sida khaldan uga bixisay iyo ciddii waxa weeye abaalka u gashay iyo ciddii wanaajisay iyo ciddii xumaysay iyo ciddii hor oroday iyo ciddii dhibaataysay intaba kala garanaya inoo sheegay. Haddaba hadalka waxaa kusoo gabagabaynaya, war ninkan arrinkiisu waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo galo. Inaadeer anaa dabinno fara badan ka soo booday ninkan arrinkiisa in si qoto dheer loo galo. Ninkani wallaahi u bilaahi otolaahi inuusan ahayn nin yacnihii goob yacnihii uu isagu maskaxdiisa iyo caqliyadiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye raganimadiisa midna ugu socon karayo uusan ugu jirine. Arrinkan ama si Soomaaliyeed ha loo galo ama si jifa ha loo galo ama si in sorry, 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 call by soo galee, sorry, call by soo galee, ama si in group oo ka damqanaysa ha loo galee. Ninka arrinkiisa in la galo, ninkani cisbitaal uma baahna laga bixiyo, ninkani tigir loo soo jaro uma baahna, ninkani waxa weeye qur-aan la saaro uma baahna, ninkani waxa weeye istakfurla ayaan odhan, qur-aan la saaro uma baahna, ama caafimaad qaba ama caafimaad qabin. Qur-aanku wax mar walba loo baahan yahay. Kelmadaas waa gef. Qur-aanka ama caafimaad qab ama caafimaad qabin, yacni qur-aanku wax mar kasta loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka wadaa ninkani caawin iyo garab istaag kale uma baahnee. Ninkani psychology ahaan marka aad fiirisaan, qof walba u fiirso, waxbuu taabtay, wixiina ma caddayn karo. Ejeyow, nin weyne mas-uulaad tahay, nin caanaad tahay, nin dad badan ku xidhan yihiin baa tahay, nin ummadda Soomaaliya isugu mid yihiin baa tahay. Inaadeerow, arrinkaas ciddii aad la kaashan kartana la kaasho, sidii kale ku cidnana ha ku hadlaynin. Ninka arrinkiisa si hoose ha loo eego. Weliba waxaan ka fahmay, hadal kusoo gebagabaynaya, dabinaa jira. Aan laftigayga waa idiin sarbiyabaya, waxbaa dalkan ka odhan maayo. Dabinaa jira. Caaldhuuc baa waxaa laga hayay mar waxa weeye marna qabiilnimo ku faanaya, marna waxa weeye uu wax badhaaminayay. Anna haliyay dabin ka boodo hartaan. Marka hadalka ah dabin ka boodo hartaan ahay, dabin ka boodo hartaan ahay, waa dabino aad ka soo boodi jiro, aad ka soo boodi jirtay in badan oo aad mar ku dhacday welina ku haysta. Ninka dabinka ha laga soo saaro. Aad baan u mahadsantihin. Arrintana waxa weeye meel kale ayaa ninkan ummadda Soomaaliyeed buuxiniyahooda fuula. Waxba yaa arrintiisa hadda qabiil lagu riixin. Waa naga baxa.
Okay, aarka Puntland ku siinayaa. Horta saaxiib, waan islaamay.
Horta meeshan aniga isku nimaanay waxay tahay falaqeyn iyo warar la isku keenayo iyo walaalkiin aan ka hadlayno wanaagiisa. Qabiil marna ma ahan. Dhalinyarada oo dadka ilmaadaraday ah, tolkayga magacooda keenaya, Reer Mahad keenayo, waxaan leeyahay Cumar Reer Mahad ma codsanin haddadan. Cumar Soomaali buu yiri, Soomaali baan ka hadlaynaa. Qofkii Reer Mahad magacooda keenaa, waxaad ogaataa aniga inaad maaragtay alid igu tahay, aanay la dagaalsan tahay. Qofkii Reer Mahad caayaan waxay la mid tahay qof aniga i caayay. Runtaan ii sheegaya, qof personal ii caayay la mid tahay. Anaa ah, anaa Reer Mahad ah, runtaa ku sheegaya. Hadalka intaas kaga tegaya. Waxaa rabaa marka ninka la yiraahdo Umar hadalkiisa waa kana. Hadalkiisa ma si dhammaynin sababtoo ah halkaasaa lagu istaajiyey. Inaan si dhammeeyaan rabaa. Bal hadduu annaga diidan yahay inaan ka hadalno, wuxuuna dhihi lahaa dadka iga hadlayo AJ Family, dadkas iga hadla inaad iga hadlina. Laakiin waa noo mahad celiyey anoo Soomaali ka mid ah, adinkoo Soomaali ka mid ah, reer Commentland oo la dhahaya shalay wiilkiina ka hadlin, oo ku mahad celiyey. Qof kasta oo Soomaali ah, gabar kasta oo Soomaali ah oo wiilkan u oynaysay, gabar ayaana life soo gasho waad ogeed. Ilaah baan ku dhaartay, oohin oohinay turtay. Waa lagu mahad celiyey walaashiis, waxaa lagugu mahad celiyey magaca Soomaali, Soomaali weyn. Waad mahadsan tahay. Hadalkiisa marka dhamaysanaynaa.
Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranayo.
Okay, hadda maxaa maqashay, naadeero? Ani ninkan wejigiisa markaan arkay, hadalkiisaan arkay.
Weliba intaan midka idhaahdo ah, waxa weeye qabiil ma saarni. Omar isagoo ummadda Soomaaliyeed had u sirnaa, haddana qabiilnimadiisa kama kaftami jirin. Kelmadda inuu maanta dhaho maxaa keentay, yani qabiil ma saarni. Qof walowba adigu intaad xisaabta isu geysato, kala jarto, risaaltiga kuu soo baxa adiga shaqsinimadaada.
Okay, mudgal, mudgal adeer.
Wax walba markii laygu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo
Dhegeyso.
No, ma maqlaysaa AJ? Omar yaa loo tubaraaciniyo.